Maanta waxaan joognaa Jiidali. Jiidali waa nabad, nabad waa nabad.
Muuqaaladan iyo dabaaldegan meesha uu ka socdaa waa Jiidali oo magaalada Ceerigaabo 40 kilomitir ka xigta dhanka bariga ee gobolka Sanaag. Dadka ku nool Jiidali waxay si toosa ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey, waana nabad, dadkuna way degan yihiin. Haddaba sidee ayay ku suurta gashay in guud ahaanba ay dadka deegaankaas si weyn u xusaan munaasabadda 18-ka Mey, maadaamay magaaladaasi ahayd markii hore mid ay dadku wada degan yihiin, islamarkaasina dadyo kala duwan ay ka qaxeen, sida xoguhu nagu tilmaamayaan? Ciidanka Somaliland ayaa sanadkii hore ee 2025-kii gudaha magaalada ka hirgeliyey in ay si toosa gacanta ugu hayaan, iyagoo ku dhawaaqay in Jiidali haatan ay ku jirto gacanta Somaliland, dadka deegaankaasina ay haatan ku qanacsan yihiin dowladnimada Somaliland. Haddaba beelaha halkaasi degan ee Dhulbahantiyo Warsangeli ayaa ku dhawaaqay in haatan deegaanka Jiidali ay si nabad ah iyagu ku joognaan doonaan, islamarkaasina ay nabadda ka shaqayn doonaan. Haddaba muuqaalka halkan aan idinku hayaa waa xuskii ugu dambeeyey ee munaasabadda 18-ka Mey ee deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag oo si weyn uga socda, islamarkaasina ay dadka deegaanku sheegayaan in si weyn looga xusayo munaasabadaasi 18-ka Mey. Haddaba waa sidee jawiga guud ee deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag oo 40 kilomitir dhanka bariga ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag?
Maanta waxaan joognaa Jiidali. Jiidali waa nabad, nabad waa nabad. Waxaan xusaynaa 18-ka May, waa nabad. Maantana anaa dhex jooga oo ka dhex hadlaya. Maantana waa taa, waa Jiidali, Jiidali, Jiidali waa barwaaqo, waana nabad. Dalkii bay nabad tahay, waxaa ka mid tahay.
Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Intaa marka laga yimaado, waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Annaga horta balaayo walba waa aragnay haddeer. Bal hadda heerka waxaana laka hayaaba annagii heerkii la oran jiray Urusuge, Isaaq, Habar Yoonis iyo Muuse Ismaaciil dabaday kaga yaaleen. Meeshii Jiidali ahayd oo calankii state, calankii Somaliland ay meelaha la orordayeen baarkii iskuulladii iyo meelihii kale leeyahay 18-ka May bay ku sharaxeen. Annagaa xoraysanay, annagaa xoraysanay bay ku leeyihiin. Waa Urusuge. Waryaa waryaa, annaga wax walba aragnay. Heerahan annaga haddaba, heerahan laangaabyada ee annagu aan leenahay, ma nagaga filaan weydeen laangaabyada kale? Heeraha Jibriil Siciid iyo muxuu ahaayey Ogeslabe iyo Warlabe iyo ma nagaga filaan weydeen kuwa laangaabyada kale ee Isaaqa ee soo bareeray ee nalaka hayo? Annaga horta niyow, annaga horta cuquubo caadi ama nagu dhacdaba, heerka iyagii cuquubo caadi ama ku dhacdaba. Bal maanta ugu darrada annaga Urusuga nalaka haya adduun wari madaxaasa gacmaha saartay anu. Halkan waxaa idinka sheegayaa oo kale, intaa marka laga yimaado, reerka diinta raashinka haystay, muxuu ahaayey, kunkunka dollar uu dhinaca u ridi jiray. Aniga laftu xitaa lacagti way soo gaadhay. Anu xoogaa yaro dhiig yar baan leeyahay, moogta mooj meelaa ka raacay Dhubaanta heereeye abaa malaya. Kunkun dollar baa loo qaybiyey, waa kala yaaceenay. Inta maqnaalayaan ma taqaanin, waa mar kunkunka dollar marka soo laabtan bay soo noqonayaan oo meelaha boodboodayaan. Haddana kunkun kalaa loo dhiibayaa, haddana waa seexseexanayaan. Warya annaga, warya annaga wax aragnay. Dee qofku markuu diinta raashinka haysto, dadka isagaa ugu ayaan dirin, moogta. Halkan waxay bogaadinayaan Cabdirashiid Abwaanka, guddoomiyihii hore baarlamaanka oo bareeray, iyo ninka la yidhahdo Jamaal, wasiir Jamaal mise wasiir Gamaal buu ahaa. Labadaa nin hawl weyn baa u socota, hawl iyo barnaamijna waa wadaanay. Waxaan leeyahayaan odayaasha saraakiisha ee beesha Warsangeli ee kunkunka door loo dhiibaya seexseexanaya, war hankiinu ha dhaafiniyo ceesh iyo dhaqaale, jiidaha horena kaalaya. Waxaana isku celin dee waaba aragtaan, urursiga baa inoo soo baxbaxsanaya, urursigo dad ugu liita baa inoo soo baxbaxsanaya. Xaggee la marayaa niyow? Urursiga xagu joogi jiray? Waryaa annagaa wax aragnay niyow. Waan salaamayaa. Horta shaqadii meel fiican bay noo maraysaa. Jabaahiirtii aanu dhisi lahayn meel fiican bay noo maraysaa. Diiwaangelintii baan wadnaa. Maalin dhow jabaahiirta markaan dhisno oo aan habayno, annagaa go'aan gaadhayna, dhallinyarada meesha keenaynaa. Odayaasha weyna daalan, ha iska nasteen.
Dhalinyaro yarar baan imanaya meesha, iyagaana wax iska celinaya. Ceergaabana iyagaa soo dhicinaya, cid kale soo dhicin mayso. Qolada Isaaqa iyo meelaha ururdayana waxaa leeyahay alaabihiina kasii urursada, sii diyaar garooba, buurtiinii baydi huran. Haa, wakaa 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 suugiya kaanaa ku ekeynaya. Arrinkaa waxbaa ka jira, war dhammaadi weeye arrinka xaajiyadu sheegta, waxbaa ka jira. Tirada ii sheegaya waxa weeye, Dhulbaanta isagoo horta waa diyaar oo wixiisa waa habaystay mar hore. Nimankaas waa niman qadiyad leh oo dagaal u taagan, maamulkoodii dhistay, isku filaasha gaadhay. Nimanka fartu ay ku dagoodan tahay waa annaga oo Warsangeli ee kunkunka doora loo dhiibayo ee seexseexanaya. Qorshaana la wadaa shirkaa 20-ka May ka dhacaya Baran, qorshaa lagu wadaa oo la leeyahay nabad baa dadka loogu celinaya Ceergaabo. Warniyo diyaasbarada heeraha kale dhiig bay ahaan jireen, waa nimanka abaabulayaasha dagaaladaba ahe. Heerka Warsangeli layahay qurba joogtooda iyo kuwa qolqol joogtoodu ma isku mid baa? Ilaa anagu yaabne waxa dadkan seemka ah qof, war qof damiir le, war qof dhiig le, midhaa heerka kuma jiroba. Waa seem, caaqil, qurba joog, qolqol joog, waa isku wada mid inta tira leegihiin. Ma garateen? Diinta raashinkaanu ka baxno, diinta islaamkaanu soo gallo. Warsangalow, hadalka cad baa dawaa. Laangaabyada yaryar soo baxbaxsanaya Isaaqna waxaa leeyahay, laangaabyada yadow nagaga baxa kuwa. Maxaa nagaga filayta haddii laangaabyada kale naga qabanayn? Ya shirkaas haddii nabad ka soo baxdo, Badhan la wada deganaan maayo, magaalo la wada degaanaya ma jirto. Warsangeli madaxa lasugu dhufanaya, wallahi jabaahiirteedaas madaxa isugu dhufanayna. Annagu soo dhalinyarada ma nihin. Warsangeli waxna ka wadi maayo, madaxa isugu dhufanayna. Qurba joogta timaadana waa ballaynayna, bakoo baan ka siinaynaa hadday nabad iyo sheekada burbadhaada la yimaadaan meesha. Meesha nabad loogama baahna, colaad baa ka jirta, dad baa guryahoodii hantigoodii la haystaa, dad baa xoolahoodii ka maqan yihiin, dad baa guryooyin kiraa ku jira. No, wax nabad la yidhahdaa ma jirto. Nacala hooyadiin Maraykanka, Maraykan baa ka timaada, guryihiina Maraykan ba ku yaalay. Dadka masaakiinta guryahoodii ka yimi baad ku ciyaaraysaan, rabtaan maskaxda ka qabsataan. Lama yeelayo. Waxaa ninka qurba jooggaa ku hamiyaya inuu nabad kaga shaqeeyo shirkaa, wallaahi waa lagu dilaya oo bilahi waa lagu dilaya, ma iman kartiyaad. Dili colaadeed baa lagu jiraa, xaaladdu waa adag tahay. Nin kasta qorigiisa iyo booshkiisu wataa. Aniga laftii qorigayga waa watay, booshkayga. Anigu sudaan baan ahay, dagaalka waa gelaya, laakiin hadda sudaan dagaal galay ma ag jirtin may. Anu hadda waa gelayaa, waayo xaaladdu waa adkaato, cid wax lagu haleynayaa ma jirto. Reerihii dee waaba aragtaa, laangaabka waa nagu soo baxbaxsanaya. War wadi salaamaya. Hawshii jabaahiirtaan wadnaa meel fiican bay noo maraysaa. Maalin dhow waa kusoo hoobinaynaa halkaa, hubkoodana waa loo hayay, waxooda iyo saanadooda aad baa.